Wafdidii nabadeynta uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey santarka Aangalo oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo. Wafdidan ayaa waxaa wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada ammaanka ee Liyu Booliska iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah ergooyin badan oo ka kala yimid gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Socdaalka nabadeynta ayaa waxaa looga gol lahaa sidii loo heshiisiin lahaa laba beelood oo walaala oo dirir hadda ka hor ku dhex martay deegaanka Horufadhi oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdida nabadeynta ayaa waxay socdaal ku marayeen ayaga iyo labada beelood ee dirirta ku dhex martay deegaanada ay degaan labada beelood sidii looga gaadho colaada raagtay xal nabadeed. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ka mid ahaa wafdidii hogaaminaysay ergooyinka nabadeynta.
Reer Angalo, dadkii hoolkan sameeyey oo ay habluhu ugu horeeyaan iyo howlwadeennada inamada ah, waxaan leenahay Angalo waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxdeenna sharafta leh ee dowlad deegaanka ka socota iyo kuwa inaga maqan oo ugu horreeya madaxweynaheennu Mustafa Maxamed Cumar. Idinkana waxaan leenahay soo dhowaada. Haddii aan u gudbo waxa aynu u soconno, waad ogtihiin wixii jiray oo ina soo maray oo colaad iyo dad inaga dhintay ah. Wixii waxay isku beddeshay nabad.
Golaha dhaqanka, isimada, mas-uuliyiinta dowlad deegaankeenna, ergadii labada beelood ee inta badan soo socotay, wixii ay soo qabteenna laydiin akhriyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Annana aanu maqallay labada dhinacba. Haddii aan la maqal cidda markaa hawshu ay ka dhacday, haddii aan la maqal qofka maslaxaddooda iyo dantooda wada oo uusan ku kaalmayn qofka, inkaar baa ka dhacda, uuna yahay madax dhaqan oo la karaameeyey. Markii aanu garawsannay labada dhinacba inaynan ahayn dad colloobi karaa, laakiin shaydaan ina duufsaday, tolkeen iyo madaxdii dhaqanka iyo wixii ina jeclaana ay nabad inala jeclaadeen, wax aanu ku doorsanno labada dhinacba waa weyne. Intii khasaarayna gaadhay waxaa ugu badan Ilaahay baa dadka wixii u qoray, wixii dhintay qof waliba saacad buu leeyahay, ma dhaafayo. Sababtaa laynoo qariyey, bini aadmi wax dilaalo ma jiro. Inteenna halkaa fadhida caawa geerida waynu qirsannahay, laakiin qof walba wixii lagu sababayo miyaad garanaysaa? Waa noocaas oo kale. Ka gaari la dhacay Ilaahay baa u qoray, ka jilbisku qaninay Ilaahay baa u qoray. Qofku jilbis buu la mid yahay, jilbiskaba cidima raadiso. Xalayunbaa jilbis qaniina looleeya, ciiddaa lagu rogaya. Maxaa kan kale loo daba ordaya? Waxaa weeye, war sababtaa laynoo qariyey, sababtana waxaa laynoogu qariyey inaynu qadarka Rabbi u hoggaansanay iyo in kale waa interview.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahadnaqnay oo maanta u soo dhowaynaynaa. Waxa ay qabteen yaynaan ilaawin, waxa ay qabteen yaynaan ilhalmaamin, ee bal qof walba xafijiyo. Isimadana waxaan leeyahay, hawsha idin hawsha waa hawshiinnii. Alla Ilaahay baa idin garansiiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Intaa markaan ka gudbo, waxa laga hadlayay nabad buu ahaa. Feerisku meeshuu ka bilaabmayna waxay ahayd Aan Galo. Warbixintii la kala qaatayna nabadgelyay ahayd. Reer Aangalow, xanuunkii aynu dhalinnay inaynu ee inaga abuurmay inaynu caafimaad ka dambaysiinno show islamaynu qaadan, maasha Allah.
Ee deegaanka Aangala ama deegaamada haddeerta kuna dhow isaga yimid iyo dhammaanba shirka waa salaamayaa, dowlad deegaanka, shacabka, gabdhaha, wiilasha. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badanoo iminka aan idhaah waa uun lay xurmeeyado, anigu intii horeba iigu dhammaydee.
Waxaan halkan waxaan ka kordhinayaa oo haddan aan waxaan is leeyahay dee dadkii deegaanka abaan anugu ka mid ahay oo deegaankan aan galo binadii iigu horraysay ama binadeedu halkan ay taallaa.
Aan ku sii darana reer Aangalow, Hagar iyo Hayaag waa soo heshiiyeen, waa heshiiyeen, waa heshiiyeen. In badanna waynu kala maqnayn, anna waad i garanaysaan, Cabdiriiglana waa kan. Intii kalena waa nala socotaa eedeyna aniga Cabdiriigle oo kale ahayd, aniga Cabdiriigle oo kale intii ahaydna way nala socotaa. Labada dhinacba weeye hadda, labada dhinacba, intii kalena waa nala socotaa. Heshiiskaasaannu ku wada soconnaa, heshiiskaasaannu qaadannay, heshiiskaasaa dambeeyey. Dadku ilaa Nebi Aadan, ilmo Nebi Aadan way isdilayey, haddana waa heshiinayey. Heshiinay, heshiiska aynu heshiinnay. Wadaadkan waan garanaya, hadda isalaamaya, waa heshiinnay inay Yusuf Dhuuh. Marka sidaa weeye, Ilaahay baa keenay.
Deegaankana dadkii indhaha u basaasay, dadkii ka guuray baanu nahay, dadkii ceelka ka guuray, dadkii indhaha uga basaasay baanu. Dadka yagii bay ahaayeen, dadka yagii bay ahaayeen. Waanu u baahanay, waanu u basaasanay. Kuwa nabadda noo soo xidhay ee garaadada, isimada, cuqaasha, ee waxgaradka, ee maxaanku dhahay, dowlad deegaanka kilinka nooga timid, waxaan Ilaahay uga rajaynaya horta xasanaad iyo jar inuu Ilaahay ka siiyo. Taa waxaan kaga gudbayaa dadka meesha isugu yimid, Hagar iyo Hayaag, dantooday wadaan, dan ay leeyihiin ma wadaan, tooday wadaan. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada Hayaag ku maqan iyo ku joogaba, codkayga ha maqleen haddaa wadeen, ku maqan iyo ku joogaba, nabaddaa loo soo xidhay ee Islaamku u soo xidhay, Ilaahayna oggolaaday ee jideeyey, inay dhidibada u aasaan.
Gubaabo ma nihin, Ilaahayna nagama dhigin. Dhammaan dumarka haddaanu nahay labada beeloodba meesha ka jooga, Hagar iyo Hayaag, mid qurahoo ragga dhibaabadiisa jecel naguma jirto, mid qurahoo nacab nabadana naguma jirto. Mid waliba waxay rajaynaysaa oo Ilaahay ka baryaysaa inaan saanu nabad u heli lahayn, ragga iyagana u kala badbaadin lahayn.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.